Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabada u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan la mida wuxuu ka dhacay Buuloburte, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu beddelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya, aaminsanahay, maadaama uu wakhtigoodii uu soo dhammaaday, waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jira ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gebagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaargarowdo in nimankan la soo afjaro. Qaraxyadaanna way soconayaanoo waa la soconnaa ilaa ay ka jiraan. Marka annaga ka xildhibaan ahaan oo deegaankaas matalo, markaan dadkeenna la hadlayno, dadkaan halkaan ku matelno, waxaan u sheegnaa inay dad dhimanayaan, inay dad qarxinayaan, inay dad dhibaataynayaan. Hadda sidaad la socotaan, asbuucii hore waxay gaareen inay xoolihii dadka ka laayaan, oo aad la socotaan ilaa iyo 400 oo ari ah inay ku laayeen gobolka Hiiraan. Taasna waxay daliil u tahay inaysan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaas aysan u oggolayn wax nolol ah haba yaraatee. Maray ceel ay duugaan, ay ceel qarxiyaan, mar ay xoolo laayaan iyo mar ay shacabkii qarxiyaan ayay iska dhigeen. Laakiin insha Allah annagana waa ku noqonaynaa gobolkii hadda sida ugu dhaqsiyaha badan, dadkeenna inaan dhibaatada la qaybsanno, inaan guulaha la qaybsanno. Waa idiin soo soconnaa. Qoladaanne insha Allah wakhtigoodii wuu dhammaaday, marka ha la ogaado saas. Maya, taas anigu ma qabo. Nimankan awalba qarax waa shaqadii lagu yaqiinay oo farsamadooda ah. Waxay lagu yaqiinay inay ummadda qarxiyaan ayayna qabanayaan. Howlgalladii sidoodii ayay u socdaan, ciidamadii sidoodii oo abaabulan yihiin, waa iska warhaynaa. Wax walba sidii loogu talagala ayay ku socdaan. Wax haba yaraatee oo dhibaato aan u arkayna ma laha qarax oo ay Shabaab geysato. Weligood ummaddan way qarxi jireen. Waxaan u istaagnana waxaa waaye qaraxaan inaan soo afjarno.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii reer Hiiraan ee qaraxyadii faraha badnaa wax ku noqday ee ugu dambaysay qaraxii shalay iyo kii Jalalaqsi, kii saaka ka dhacay Halgan, oo ay dad muhiim ah oo waxtar ula dalka ay ku baxeen. Aad iyo aadaan ugu xumahay runtii qaraxyadaas ayagaa oo saaka ugu dambaysay degmadii Halgan ay weerareen, qaraxyo ku weerareen, Bulubuurta ay weerareen, Jalalaqsi ay qaraxyo ku weerareen. Nimankii naflacaariga ahaa ee Shabaab cadownimada meeshii ugu dambaysay ayay ka gaadhay. Waxaa weeye waxay soo afjareen oo ay awoodi waayeen inay ciidanka lugta kula dagaalamaan aarmiga iyo hubka ay haystaan, waxay u beddeleen qaraxay u beddeleen. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay isdifaacaan, baabuurta qaraxyada wadda lasoo sheego si looga qabto, khaasatan dadka reer Hiiraan ee aan kursiga ku matalo, waxaan ka codsanayaa inay isdifaacaan. Muxuu ahaay naflacaariga jabay ee qaraxyada la wareeganayo, baabuurta qaraxyada ah inay muxuu ahay sheegaan oo ay qabtaan. Runtii waa dadaaleen. Bulubuurta waxaan ka warqabaa labadii askari ee baabuurkaas ceyrsanaysay ee xabadaynaysay inay ku dhinteen iyagoo oo sidii u xabadaynayo. Sometime taatikooyin xun bay isticmaalaan. Marka si kastaba ha noqotee, intii naga dhimantay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, adkaysi badanna ha la sameeyo, yaa la niyad jebin. Dagaalka Shabaab lagu xoraynayo wuu socdaa, waana gabagaba insha Allah. Insha Allahu markii hadda laga soo noqdo dhulkaas bariga laga soo laabto, waxaa loo gudbi doonaa Qoraxsin. Qoraxsin markii loo gudbana Shabaabka ilaa iyo Kismaayo lala soconaya. Ma aha waxa laga xoreynaya Hiir Shabeelle keliya maaha, ilaa iyo Kismaayo iyo muxuu ahay iyo Jubbooyinka ayaa la daba socon doonaa. Hadda fayskii saddexaadaa bilaaban doono. Shacabka Soomaaliyeed inay gegsi badan sameeyaan, dulqaad ay u yeeshaan waxyaabaha cadaawatibnimada oo ugu imaanaysa nimanka khawaariijkaana loo adkaystoon lagu niyad jaban ayaan u soo jeedina.